Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 23aad. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Alle idmo, introduction to database relationships. Saa ujeedid, sida databaseka ay relatedka iskula tahay ayaan ku baranaynaa, hadduu Alle idmo, qaabka tableska ay iskula xiriirsan yihiin databaseka marka aad store garaynaysid, ama qaabka aad modelingka tableskaaga u sameyn kartid, database-kaaga u model garayn kartid. Relationshipkaas qaabka uu u dhacaayo ayaan rabnaa inaan ku barano, hadduu Alle idmo. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan fahano marka database relationship maxay tahay. Waa maxay database relationship? Database relationship is define, waxa ay qeexdaa ama ay sheegtaa ama ay ku cadeysaa, how, sida, data, xogta, in different tables, ee ku jirta table kala duwan, are related to each other, ee xogtaas iskula xiriirto. Sida xog tables kala duwan ku jira ay iskula xiriiraan ayaa waxaa la dhahaa database relationshipska. Database relationships haddaa rabtid inaad fahantid, waa qaabka tableska xogtooda ay iskula xiriirto, ay relatedka u tahay. Waa marka waana noocyo kala duwanaa jira marka relationships ah. There are different types of relationships. Waxay kala yihiin one to many relationship, many to many relationship iyo one to one relationship. One to many relationship maxay tahay? Waa baran doonaa. Waxaa sidoo kale one to many relationshipka loo yaqaanaa one to n na waa la dhahaa, ntaas many ay u taagan tahay. Many to many relationshipka waxaa sidoo kale loo yaqaanaa n to n loo yaqaanaa iyadana. One to one relationshipkana waa asagana one to one relationship. Marka ugu horeysa marka waa maxay one to many relationship? Mid midaan u baranaynaa. Kan ugu horeeya aan soo qaadano, one to many relationship ama one to n maxaa la dhahaa marka? Maxay tahay? In one to many relationship, laba table ayaa haysataa. Tusaale kasoo qaado, xogtaada laba table ayaa ku haysataa. Record marka haddaa maqashid iyo row haddaa maqashidna waa isku mid. Waa rowskaaga tableka ku jira iyo records waa isku mid. Labadaas ereyba muxuu ahaa isku siyaa loo qaataa. One to many relationshipka, each record ama each row ee ka tirsan one table can be associated with, waxaa lala xiriirin karaa, one or more records, hal ama in ka badan oo record ama rows, in another table, oo table kale ku jira. But each record, laakiin record kasta ama row kasta, in the second table, oo tableka labaad ku jira, is associated with, waxaa lala xiriirin karaa keliya, only one record ama hal row in the first table. Maxaa laga wadaa marka? Inaad fahamtid daarabtid. Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, consider, waxaa soo qaadataa relationshipka ka dhexeeya shaqaalaha iyo departmentska. Tusaale waxaa usoo qaadanaynaa laba table haysanaa, table shaqaale iyo table departments ama waaxaha ay ka kala tirsan yihiin shaqaalaha. Each employee, shaqaale walba ama shaqaale kasta, belongs to, waxa uu ka tirsan yahay, exactly one department, hal department ayuu ka tirsan yahay. But each department, laakiin hal department waxa ay yeelan kartaa multiple employees, shaqaale badan. One to many relationship lagu sheega waa kan marka. Waa haddii one employee, micnaheedu waxa uu yahay hal shaqaale wuxuu ka tirsanaa karaa ama uu ku jiri karaa hal department keliya, laakiin department kasta ama hal department waxay yeelan kartaa multiple employees. Saas waxaa ku samaysmaya one to many relationship. One to many relationshipkan marka tusaale ahaan table ahaan aan u aragno. Sidee table ahaan ugu arkeenaa one to many relationshipka ama one to n relationshipka? Laba table aan soo sameeyey marka si aad u fahantid, table departments ah iyo table employees ah. Waxaan haysanaa saddex department oo kale ah HR department, engineering department iyo marketing department. Departmentska ID 1, ID 2, ID 3 iyo saddex department waa. Marka keliya inaa ku fahantida u siiyey, waana departments table. Table kaloo waxaa jira aan ku haysano shan shaqaale. Tusaalahan waxaan kasoo qaatay shan shaqaale. Employeeska, employee nameka Ahmed, Ali, Asha, Gedi, Hassan. Waa shan shaqaale, magacyadooda ayaan soo qaatay. Shaqaale walba wuxuu leeyahay ID ayuu leeyahay, 101, 102, 103, qaabkaas ayuu leeyahay.
Qaybta shaqaalaha marka, tableka shaqaalaha waxaa ku jirta, saa ujeedid, departmentiga uu ka tirsan yahay shaqaalahaas. Shaqaalahaas departmentiga uu ka tirsan yahay ayaa tablekiisa ku jirta. Tusaale hadda waxaa arkaynaa Ahmed waxa uu ka tirsan yahay department one oo ah HR department. It means Axmed HR departmentigaas keliya ayuu ka tirsanaan karaa, department kale ma ka tirsanaan karo. Waxaan arkaynaa Ali oo kale, tusaale ahaan oo kale, waxa uu ka tirsan yahay departmentiga labaad ayuu ka tirsan yahay. So departmentiga maxaa? Engineering department ayuu ka tirsan yahay. Tableka departmentisa ujeedid, engineeringka waa departmentiga labaad. Waa Asha sidoo kale waxay ka tirsan tahay departmentiga labaad. Ogow, Ali department kale ma ka tirsano, departmentigan engineering bis ayuu ka tirsan yahay. Ashana sidoo kale waxay ka tirsan tahay departmentiga engineering. Meeshan waxaa ka fahmaynaa marka department kasta waxaa ka tirsanaan karo shaqaalo badan, oo hadda saa ujeedid Ali iyo Asha waxay ka tirsan yihiin departmentiga labaad ay ka tirsan yihiin, engineering department. Laakiin marka aad joogtid tableka employees, employee walba wuxuu ka tirsanaan karaa hal department keliya. Saas marka waxaa ku samaysmayso one to many relationship. One to many relationshipka maxay tahay marka? Kuwana waa sii fahmi kartaa. Waa Geedi, asna wuxuu ka tirsan yahay departmentiga saddexaad. Xasan xitaa wuxuu ka tirsan yahay departmentiga labaad uu ka tirsan yahay. Qaabkaasaa marka u fahmi kartaa. Sidee marka one to many relationship ku noqotay? Waxaa ku fahmi kartaa marka HR department, engineering department, marketing department, waa sii badi kartaa. Ani hadda saddexa ka soo qaatay. Waxaa soo qaadanaysaa ama fahmaysaa department walba ama one department waxa ay haysan kartaa ama ku jiri karaa ama ka shaqayn karaa shaqaalo badan. Saa ujeedid, Ali iyo Asha iyo Xasan iyo department number two ay ka wada shaqeeyaan. Saas daraaddeed engineering department multiple employees ay haysataa. So tablekan, it means one department multiple employees ay haysan kartaa. Laakiin employees markaad joogtid, one employee belongs to one department. Employee kasta ama hal shaqaale wuxuu ka shaqeyn karaa keliya hal department. Saasna waxaa ku samaysmaysa one to many relationship. I hope marka inaad fahantay one to many relationshipka, oo muxuu ahaa hal department ay yeelan karto shaqaalo badan, shaqaalo kastana uu ka tirsanaan kara keliya hal department. Kaasaa marka waxaa la dhahaa one to many relationship. Ogow marka qaabka aan u kala hormariyey, qaabka aan SQL-ka u samayn doono waa arkeynaa. Departmentiga aan usoo hormarina because employeeska wuxuu u baahnaan doonaa department ID-ga. Qaabkaasna marka aan SQL-ka samayn doonaa fahmaysaa. Laakiin marka ugu horeyso inaad fahantid keliya one to many relationshipka. Relationshipkaas marka meeshaas ugu gudubnay. Kan xiga maxay tahay marka? Waa one to one relationship. Relationshipka labaad, one to one relationship. One to one relationshipka waxa uu yahay, each record ama row kasta in one table, oo hal table ku jira, is associated with, waxaa lala xiriirin karaa, exactly one record in another table and vice versa. Maxaa laga wadaa? Laba table haysataa, table A, table B kasoo qaadaba. Table A row kastoo ku jira waxa uu keliya related la yahay hal row oo table B ku jira. Table B na row kasta oo ku jira keliya wuxuu related la yahay hal row oo ku jira table A. One to one relationship qaabkaasi ku samaysmaysaa. Tusaale haddaa rabtid inaad fahantid one to one relationshipka, example waxaa usoo qaadan karnaa isagana. Consider relationship example. Fiiri, employees oo ah shaqaalaha iyo employees account ama employee accounts. Laba table haysanaa: table employees ah oo xogta shaqaalaha ay ku store garaysan tahay iyo table kaloo ah employee accounts, accountnada ee shaqaalaha ay ku store garaysan yihiin, sida username, password iyo waxyaabahaas ay ku store garaysan yihiin. Laba table haysanaa meesha. Marka maxaa ka fahmaysaa labadaas table ee tableka shaqaalaha iyo tableka accountnada shaqaalaha? Labadaas table haddii aad fiirisid marka, each employee, shaqaale walba, has precisely one account ayuu wuxuu ku leeyahay stored oo ku keydsan in the employee account table. And each record ama row kasta ama account kasta ee ku jira employee accountskana waxaa uu corresponding ama uu matala ama uu u taagan yahay keliya one employee, hal shaqaale. It means meeshan waxaa ka fahmaysaa shaqaale walba wuxuu lahaan karaa hal account. Account walbana waxa uu lahaan karaa keliya, waxaa lahaan karo ama u taagnaan karo hal shaqaale keliya. Saas daraaddeeda one to one relationship ayaa sidaa ku samaysmaysa. Sidee tableska marka one to one relationship u samaysmaysaa? Tableskana waa kan. Tusaale ahaan haddaa rabtid tableska inaa fahno one to one relationship tableska, waxaan sameynay employees table iyo employee accounts table. Waa laba table oo kala duwan. Kanna waa shaqaalaha, Oo hadda aan ku keedinayno employee ID iyo employee nameka. Employee ID 101, 102, 103, ilaa iyo shan employee haysanaa: Ahmed, Ali, Asha. Kuwii waa aan muxuu ahaa tusaalaha hore kusoo arkaynay. Kanna waxaan haysanaa employee accounts, waxaan haysanaa account ID, username iyo passwordka iyo accountkan employee ID-ga. Meesha waxaa lagu qoro waxay tahay accountkan employee-ga iska leh. Tusaale ahaan oo kale, accountkan ugu horeeya fiiri. Accountkan ugu horeeya ee tableka employee accountska waxaa iska leh employee ID-giisa uu yahay 101, kaasoo ah Ahmed. Haddaa tablekan fiirisid, 101 Ahmed waay. So Ahmed waxa uu related leeyahay accountkan ugu horeeya, accountkan ugu horeeyana waxa uu related leeyahay Axmed bis. Account kale lama related noqon karo. Axmedna account kale ma lahaan karo. Account kastana ama accountkaasna oo accountka koowaad ka ahna wuxuu qaas u yahay kaliya Axmed. Saas daraaddeeda, each employee is related to one account and one account corresponds to only a specific employee, ama hal employee kaliya ayaa uu u taagnaan karaa. Okay, sidaas si lamid ahna marka employeega labaad ee Ali waxa uu leeyahay isagana accountkan ayuu ku leeyahay tableka employee accounts. Employeega saddexaadna waxa uu leeyahay accountkan saddexaadka. Employeega afraadna waxa uu leeyahay accountkan afraadka. Employeega shanaadna waxa uu leeyahay accountkan shanaadka. Sidaas waxaan ka fahmaynaa marka employee walbaba inuu meeshan ku leeyahay hal account, account walbana waxaa iska leh hal employee. One to one relationship ogow. One to one relationshipka waa waxyaabaha muxuu ahaa keliya rare. Waxaa waaye inta badan waxaa la isticmaalaa dhifdhifa la isticmaalaa. Waa waxyaabaha keliya hal shay uu la xiriiri kara keliya hal shay. So employee accounts waxyaaba inta badan loo soo qaataa, waxyaabahaasa loo soo qaataa, ama social security number iyo marka la keedinayo waxyaabahaasa loo soo qaataa. So saas daraaddeeda marka employees table iyo employees accounts table waxa ay relationship ku yihiin one to one relationship. Kanna meeshaasa uga gudubnay. Relationshipka kale aan gelayno ama aan rabno inaan fahano waa many to many relationship. Many to many relationship asagana waa interesting relationship. In many to many relationship, records ama rows iyo records waa isku mid. Records in one table can be associated, waxaa lala xiriirin karaa, with multiple records, records badan, in another table and vice versa. Vice versa maxaa waa? Tablekaas kalena recordskiisa waxa uu multiple leeyahay tablekan kale. Table A iyo table B haysataa kasoo qaadoo kale. Table A row kasta oo ku jira waxa uu related leeyahay multi, waxa uu noqon karaa related wuxuu la noqon karaa multiple rows oo table B ku jira. Table B na row kasta oo ku jira waxa uu related la noqon karaa multiple rows oo table A ku jira. Haddaa rabtid inaad fahantid, asagana tusaale kale aan ka sameynay. Consider example kan fiiri marka relationshipka ka dhexeeya employees iyo projects tables. Laba table waay, tableka shaqaalaha iyo tableka projects. Projectsna waa table gooni ah. Each employee, shaqaale walba ama hal shaqaale ayaa can be associated with, waxaa lala xiriirin karaa ama uu ka shaqeyn karaa, multiple projects uu ku lug lahaan karaa projectyaal badan oo kala duwan. And each project, project walbana, can involve multiple employees, ayaa ku lug lahaan kara shaqaale badan. Saas daraaddeeda hal shaqaale wuxuu ka shaqeyn karaa projectyaal badan, project hal projectina waxa uu lahaan karaa shaqaalayaal badan. Saas daraaddeeda many to many relationship ayaa meeshaas ka samaysmaysa. Many to many relationship marka aan rabno inaan sameyno, waxaa u baahan nahay saddex table: labada table ee isla xiriirta ama relationshipka many to many sameynayo, iyo table gooni ah kaasoo keedinaya relationshipka. Uu muhiim waa marka kan aad muxuu ahaa uga duwan yahay kuwa hore arkaysa. Kuwa hore relationshipka tableskaas mid kamid ah lagu daraayay relationshipka, employee ID, project iyo waxyaabahas tableka raacinaya. Laakiin kan labada table gooni ay u kala taagan yihiin, table kaloo gooniya la sameynaa. Tablekaas goonida la sameeyey ayaa waxa uu keedinaa relationshipka labadan table. Haddii aad aragtid laba table, table goonina uu keedinayo relationshipkooda, many to many relationship meeshaas ka jira oo ah end to end relationship meeshaas ka samaysmay. Si aad u fahantid marka, employees table iyo projects table marka la sameeyey, tablekan kale inta badan magaca waxaa loo qaataa labadan table si u kala horeeyaan magacyadooda ayaa loo sameeyaa inta badan. Fiiri, employees table iyo projects table, tablekan relationshipkooda waxa uu leeyahay employees projects table.
Magaca inta badan ay qaat loo qaato waa wax qasab maaha, ma uu convention guud oo la sameeyo la qaato. Waa labada table ee many to many relationship sameynayo, magacyadooda si u kala horeeyaan ayaa tablekaas kale magac looga dhigaa ee tablekaas relationka lagu store garanayo. Tusaale marka, employees ayaan meeshaan ku keedinaynaa, kuwii aad arag muxuu hore usoo aragtay, shaqaalihii. Table kale waxaan haysanaa projects, oo ah project ID-ga. Saddex project aa meeshaan ku haysanaa iyo project name, website development, mobile app development iyo database optimization. Saddex project waay. Saddexdan project aa haysanaa, tusaalahan kusoo qaadanaynaa saddexdan project. Marka many to many relationship aa meeshaan ka samaysmaysa, oo waxa uu u taagan yahay shaqaalaha. Haddii aad fiirisid, hal shaqaale wuxuu ka shaqeyn karaa projectyaal badan oo kala duwan ayuu ku lug lahaan karaa. Hal projectin waxaa ka shaqeyn kara shaqaalayaal badan. Saas daraaddeeda many to many relationship aa samaysmaysa. Sidee ku fahmaysaa? Tablekan kale soo fiiri, employees projects table. Tablekan waxa uu keedinaa, saa ujeedid, employee ID-ga iyo project ID ayuu keedinaa. Project ID iyo employee ID-ga sababta u keedinaya waxay tahay relationshipkooda si uu ku tuso u samaysid relationshipkooda. Tusaale ahaan fiiri marka, employeegana arkaysid Axmed oo kale. Hadda Axmed markaa kasoo qaatay, employeegiisa waa 101. Axmed laba maruu meeshaan kusoo laabtay. Labada marba waxa uu ka shaqeynaa ama uu ku lug leeyahay laba project oo kala duwan, 001, 002. Project ID-ga haddii aad fiirisid, 001, 002 waxa waaye website development iyo mobile app development. Axmed oo ah hal shaqaale laba project ayuu ka shaqeeyaa. Many meeshaas ayay ka samaysmaysaa. Intana many ayaa ka samaysmi doonto oo arki doontaao. Haddii aad fiirisid tusaale ahaan oo kale shaqaalaha saddexaadka oo kale, 103 oo ah ama 102 haddaa fiirisid, kasoo qaado kale shaqaalaha labaadka dhehe, Cali oo kale haddaa soo qaadatid, Cali isna wuxuu ka shaqeeyaa projectiga 001 oo ah website development ayuu ka shaqeeyaa. So website development Axmedna waa uu ka shaqeeyaa, Calina waa uu ka shaqeeyaa. Saas daraaddeeda hal project waxaa ka shaqeyn kara multiple employees. Many ayaa iyadana dhinacaas ka samaysmatay. Saas daraaddeeda many to many relationship qaabkaasay u samaysmaysaa. Kuwaana sida lamid ahno waxaa waaye, kasoo qaadoo kale employeega saddexaadka projectiga asna wuxuu ka shaqeeyaa labaadka mobile app developmentiga. Employee afraadka iyo employee shanaadka waxay ka wada shaqeeyaan database optimization. Saas daraaddeeda many to many relationship marka aad rabtid inaad samaysid ama aad rabtid inaad fahantid, waa inaad fahantid relationshipska qaabkay u samaysmaysa. Marka ugu horeysa, many to many relationship waxa uu yahay hal shaqaale waxa uu ka shaqeyn karaa. Tusaalaha projectigan hadda tusaale kusoo qaadanayna waa student course kusoo qaadan kartaa daarabtid oo kale. Hal arday waxa uu dhigan karaa wax ka badan hal course. Course walbana waxaa dhigan karaa wax ka badan hal arday. Many to many relationship aa ka samaysmaysa. So many to many relationships example badan aa ka samayn kartaa. So hadda examplekan meesha inoo yaala employeeska iyo projectiska waxa uu yahay employee walbaba waxa uu ka shaqeyn karaa ama employee walba wuxuu ku lug lahaan karaa wax ka badan hal project. It means projectyaal badan uu ku lug lahaan karaa. Project walbana waxaa ka shaqeyn karaa wax ka badan hal shaqaale, oo wuxuu yeelan karaa shaqaalo badan. Saas daraaddeeda meeshaas waxaa ka samaysmaysa many to many relationship ama n to n relationship. Qaabkaas marka waa qaabkaas aan arkayna. Marka waa theory. Cashirkan cashirka xiga marka waxaan kusoo qaadanaynaa practically. Marka many to many, one to one, one to many, sidee relationshipkan loo dhisaa? Marka database ka hadlayno, relationshipkan sidee loo dhisaa? Sidee marka aan relationshipka sameynaysid related u sameyn kartaa? Foreign keyga intee dhigaysaa? Foreign keyga aad relation ku sameynaysid xaggee dhigaysaa labada table? Waxyaabahaas ayaan ka hadlaynaa cashirka xiga aan kusoo qaadanaynaa. Cashirkan wuxuu ku saabsanaa keliya inaad fahantid relationshipkan, saddexdan qaybood inaad fahantid. Cashirka xiga inoo balan ah. Wabilahi towfiiq.